Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanta waan salaamay. Iska warama, ma fiican tihiin? Waxaa kaa codsanayaa, haddaa channelkanaga ku cusub tahay mise uu hadda kaasoo horbaxay, inaadan subscribe-ka aanan nala dhaafin, insha Allah. Gabdhihii hore noola joogana waxaan leeyahay welcome abaayo, madaxa ii saarantihiin. La-aantiin maanta meesha aan taagan hamaan istaageen. Sida wanaagsan aad igula soo bilowdeen anoo socod bara oo guurguurad ah kama wada. Hadda anigoo yar ayaa meesha idin soo ag fadhiistay, yacni anigoo subscribe yar haysto iyo anoo maanta 10K haysto. 10K waa ku faraxsana inaa haysto, alxamdulilah. 10,000 oo qof oo kugu xiran is too much. Dadka halka malyan haysto mise labada malyan haysto ayaa marmarka qaar waxay daawadaan 200 wax ka yar. Ani intii daawatay intaa haysto waa isla egyihiin, so I'm so happy. Marka aada u mahadsantiin gabdhihii ila soo bilaabay YouTube-ka, soo gacan qabtay, ii share gareeyey. Dhammaantiin aada u mahadsantiin. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo one thing. Horta maanta waxaa rabaa hal wax inaan ka hadlo. Naga sii yarajeedi kan iyo attentionka naga qaadan. Maanta waxaa rabaa inaan wax ka hadlo. Waxyaabaha qaar markaa xaggan usoo fadhiista aan ka hadlana waa wax aan jecelahay oo yacni aan u haysto fursad aan uga hadlo. Afaaro qaar ma galo, saa ma haysto, fikradeedi ma haysto. I don't have nothing opinion mise fikir aan ku darsada ma haysto, so I don't like inaanan ka hadlin. So markay sheekadu timaado single mother, hooyo keliya, hooyo qalad sameynayso, waxaan jeclahay in aan fikirkeyga ka dhiibto, wixii waano ah aan ku waanin karo, sida gabdhaha youtuberada mise dadka youtuberada dhan ee sameeyaana inaan hal iyo laba midun ka dhaho. Anyway, waxaa idiin daarayaa muuqaala mardhow idiin daaraya. Horta gabdho, waxa wanaagsan haddaa marwo tahay in aa marwo dhiibsan oo qurux badan aad tahay. Waxaad u tahay horgal, waxaa u tahay mise dad dhan baa waxaa u tahay marwooyinka. Waxaan sheegaya soo gala social mediaha, dad dhan ayaa waxaa u tahay lacala example. Maanta marwo qurux badan oo dhoorsan, ilmaheeda, xaajigeeda, diinteeda, dhaqankeeda ka adag tahay, dad kala soo ag fadhiisatid, waxaa lagu leeyahay marwooyinku waa kuwa. Waa badanaysaa, waxaa noqonaysaa dhowr xabo, hal marwo qaliya ma noqonaysid, because marwooyinka dhan marka laga hadlayo, ha la ammaano mise wax wanaag ha laga sheegto, waa lagu soo qaadanaya. Saa marwo dhiibsan, qurux badan, diinteeda, dhaqankeeda, ninkeeda afgaaban, hadday social mediaha ku jirtana si yaroo nadiifa ugu jirto oo hooyanimo oo marwanimo ah oo islaamnimo. Single mother usoo noqonaa. Marka haddaad single mother tahay, badanaa waxaana lagu cambaareeyo misena lagu caayo single mother soo wareerta oo social mediaha soo dhex gashay. Gabadh kasta aa aragtid iyadoo ordayso oo aada moodo inay jeel kasoo baxda ayay social mediaha soo gelaysaa. Social mediaha maxaa soo gelinayo? Saa waxay ku jirta qabri, waxay ku jirta xabsi, waxay ku jirta cadaab. Waa sida iyadu ina leedahay. Taasna maxaa la leeyahay? Waa single mother soo wareertay, single mother tii niikiso, tii wax qalad samayso, tii ninkeeda dilaq dilam dhahdo, tii ninkeedii hore wax ka sheegto, tii ilmaheeda aabahood wax ka sheegto, waa single mother. Marka all single mother is crazy, all single mothers naag xun waaye, all single mother waa naago waalan oo maskaxiyana wada xanuunsan. Taa marka aa maqlo kalo waa ka xanaaqa, ma jecli. Maanta anigu sawir ahaan xaggan waxaa u fadhiya hooyo keliya. Maxaa laga rabaa marka? Inaan si edab leh, si akhlaaq leh aan dadka wax ugu soo gudbiyo, si yaroo qurux badan, aan reerkayga u keensanaynin fadeexad, ciyaalkayga aan fadeexad u keenayn, ilmahayga aabahood, ilaan ilmihiisi jiirkiisibaa haya, aan fadeexad u keenin oo la dhehaynin "Your ex wife waa taasaa meelaha carcararayso iyadoo waalan mise ka hadlayso saqajaannimada", aan social media lasoo fadhiisanay. Marka waxaa hagooganahay sharaf reer dhan. Bal qabiil ahaan haddaa dhahana, laba reer sharaftoodii baa hagooganaha. Taa waxaa ka weyn ee ka muhiimsan ilmahayga. Ilmahayga is first. Ilmahaygu beri markay weynaadaan waxaa rabaa inay dhahaan hooyadeen si yaroo qurux badan ee social mediaha ugu jirtay. In markaan beri kasoo horbaxo, ilan dad Soomaaliya weeye, ee arkaan hooyadood oo ka qaylinaysanaya, haddaa single mother tahay, Faaraxuu ku guursado, lacag ka qaado, nin haddaa guursanaysid dhac Nin haddaa guursanaysid, dahabka dhac. Naagaha waxaa ka sheekeynayo inay hoos gabdhaha ugu sheegaan la qaatay. Ani maanta intaa public imaado, TikTok imaado mise YouTube imaado, ma dhahayo, "Naayaada single mother haddaa tihiin, nin labaad aad guursanaysaan, waxaa samaysaan sidaa u dheh, sidaa dheh, guriga bedel dheh, kan bedel dheh, isticmaal, ha ku caawiyo, ha ho." That is waa secret, waa secret isku sheegaya waay. Haddaaba waana taa kaa taa aad bixinaysa, waa secret. Anyway, pointiga ayaa marka hadda usoo gudagalaya. Fartuun Happy waxaan arkay muuqaalka halkan idiin soo saaraya, gabadh gurigeedii ka dumay u hambalyeynayso. Commentiga muxuu noqday? Adduunka waxaa ugu jeclaa videoga ma dhamaysta, commentiga akhrista. Commentigii dhan waxaa isqabsaday "Mudul dumay, mudul dumay kama naxo, mudul dumay, mudul dumay kama naxo." Gabadha hambalya iska soo jartay, hees hambalyo aroos ayay soo saaratay. Gabadh ay saaxiiba yihiin oo gurigeedii soo dumay ee ninkeedii soo kala tageen ayaaba u hambalyeynaysaa, ee leedahay, "Hambalyo, kusoo dhawow single mothernimada, kusoo dhawow," faraxsan oo qoslayso. Bal dadaa ogahay talo ma usoo hambaliyeeya? Aniga dadaa ogahay ma usoo hambaliyeeya? Subxaanaka yaa cadiim. Guri hadduu dumo, horta wax lagu farxa ma aha. Cadaab ku jir mise janno ku jir? Cadaab ku jir mise janno ku jir? Guri duma inaan ku faraxdid mise aad soo hambaliyeysid, totaalba aada ugu fududaatay, si aaday gabadhaan ugu fududaatay. Bal muuqaalkaa rabaa inaa ila daawataan gabadhaas. Okay, muuqaalkaa rabaa inaa ila daawataan.
Hambalyo ugu hambalyeynayo saaxiibadee ama walaashee ama gabadheena youtuberada ee Samiro Siman. Okay, waa yaabantihiin, maxay Fartuun u hambalye rabtaa isdhehe? Singlenimada, single mothernimada. Dee hooyooyinka single motherada inay isgarab istaagaan, inay isdhiirigeliyaan, inay farxad qaataan, inay ku farxaan singlenimadooda, maceebbaa walaalayaal? Dee maceebbaa? Waa mayo. Dee anaga farxaddan waxa naga keenay, dee waxaa ku jirnaa ognahne.
Ila dhegeysta haddana.
Farxadday singleka tahay ognaanay loo baayey anay gaartay ka bilaabaa funny funny oo maleysiin, laakiin serious iga tahay. Waxay serious iga tahay waxay tahay soo hooyo karti leh, hooyo social media ku jirto haddaa aragtid, waa hooyo samir badan. Soo Samiirana waa hooyo samir badan. Horta awal Samiirga ee soo duubtayn waxyar ha daawano. Dee qaabka ee u sheegaysa inay single tahay, inkastoo walow inay kusoo qorto talentiga ee ficneed single mother, laakiin waxaa ku sugaynaa oo dardaaran u direynaa qeybta u dambeyso markii oo la gaaro videoga dhammaadka aa dardaaran u direynaa. Hadda waxaa qoreynaa Samiiro Siman, fiirsanaynaa videogiisa.
Waa ila daawateen muuqaalka gabadha hadalkeeda, waa ila daawateen, waa ila wada aragteen. Ani caadi ahaan hoos uga hambalyeey, hoos ka dhiirigeli, hoos waxaa dhahdaa, yacni lacala cabaar kadib waxaa tidaahaa, "Abaayo, kusoo dhawaaw single mothernimada. It's not difficult." Waa wax adag, waa wax fudud aanu dhahno. No, ma fududa hooyo kelinimo. Hooyo kelinimo ma fududo, waa very very difficult, aaday u adagtahay, caqabado badanaa la kulmaysaa. Laakiin pointigeyga dhan waxa aan hadda kusoo gabagabeynayaa, aan rabo inaan uga hadlo, waxaa wanaagsan commentigii markaa aqriyay, gabadha loo wada daatay, la dhahay naagaha single motheradu waa xaasidiin, iyagaa guryaha islaameed dumiya. Gabadh kasta oo single mother waxay ku faraxdaa gabarh kastaoo marwe ah markuu gurigeeda dumo. Taasna anaga waxay noo tahay weji xumo iyo fadeexeen. Waxa aan aniga ula jeedaa, mise sidaa u arko, mise sida ay la tahay, Fartuun aaday ugu fududaata saaxiibadeed inay iyadoo qoslayso ugu hambaleyso. Of course, daacadda markaan ka hadlo, guri markuu dumo aad ku jirtid cadaab, aad ku jirtid farxad. Ani gabdhahan Soomaalida meeshana cadaabta uga jiraan markii la qabo waa garan lahay. Cadaabtan ay ku jirto, mid kasta iyadoo cadaab ku jirto soo baxsanayso, soo cararayso, dheheyso haddaan soo noolaaday, dheheyso haddaan soo miyiirsaday. Midka isbedel samee ma xuma. Gabadh kasto marka ay relationship ka baxdo, ee relationship cusub gasho, caalamka gabdhaha adduunka ayay ka siman yihiin. Change bay sameeyaan, isbedel ayay sameeyaan. Dumarka Soomaalida qalimaan Laakiin idinku ma inaad gabdhi dumarka Soomaalida single motherada ah u sameysaan ciladooyin iyo dhibaatooyin iyo aad dadka kusoo jeedisaan: waa la furay, way isqaabisay; waa la furay, way iscaateysay; waa la furay, way waalatay; waa la furay, social media kusoo carartay. Intaa cilad baa raadinaysaan. Anu taa kasoo horjeeda shaqsi ahaan as a single mother. Marka aad nin kala tagtaan, waqtigaaga qaado. Waqti igu qaadatay inaa intaa meel soo istaaga adho single mother ahay, because umaan baranin. Waqtigaaga qaado. Adigoo xaalad ku jira ha soo cararin, social media ha soo geli. Waa kaasii waalayaan, noloshuna waa kugu sii adkaanaysaa, believe me. Marka waxaa wanaagsan inaad waqti qaadatid markaa ninka kala tagtaan, in aan lagaa dareemin totally ba, inaan lagaa dareemin. Of course isbedel samee. Of course hooyo kasta, hala qabo mise hala qabin, waxay leedahay hadaf. Hadafkaasoo ah horumar nafta ka gaar, nolosha horumar ka gaar, horumar sameyso, adiga ciyaalkaaga isku filnaashiya sameyso. Hooyo kasto, hala qabo mise hala qabin, taas ayaa ka wada simana. Marka laga soo tagaba hooyooyinka single motherka, iyagu ha ugu darnaadaan, because tani waxay haysataa nin la joogo 50-50, wax walba la qaybsanayo, nolosha la qaybsanayo, fikirka la qaybsanayo, haddii xanuunsato xanuunka la qaybsanayo. Inkasta nimanka Soomaalida markay naagaha qabaan xitaa faa'iido lahayn, at least wuu la degan yahay. At least saqda dhexa haddee dhaa xanuun lasoo kacdo, wuu kasoo dababoodayayo, "How are you doing?" oo dhahaya. Anaga meesha aan waxna dhihin "How are you doing?" mise "Maxaa kugu dhacay? Si waxaa u neefsanaysa? Xanuun maa ku haya? Maxaa la qufacaysaa?" Qofku dhahay aadan haysan. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa noolnahay, dhibaato ma qabno. Laakiin Fartuun, aniga waxaan leeyahay aada ugu fududaatay. Magac gabar lahaa tahay, gabar sharaf lahaa tahay, gabar hooyo ahaa tahay, in aa gabar saaxiibadaya oo gurigeedii ka dumay oo haddana commentiga loo leeyahay taa ha isku. Anyway, muuqaalkayga waxaa kusoo gabagabeynayaa intaa inaan kusoo gabagabeeyo talo in yaroo waana aan gabdhaha siinayo. Marka uu ku jiro xaalad adag uu ku jiro, waxaa laga yaabaa inay maskaxdiisu waqti haynin ee markaa isku qabato. Soo gabadh kastoo Soomaaliya waxaa kula Soomaaliyeed oo xaalad furiina mareyso mise maskaxdeeda markaas waqti ay haynin ee isku kala qabato, waxaan leeyahay: abaayo, waqti qaado. You don't need, haddaa u baahatay inaad qof la hadashidna, qof la hadal. Bili aadan aan ahay, inaan qof la hadalnaa u baahanaa. War qofka kaasoo horbaxo ee kugu dhow la hadal. Beri waray kaa sheegaysa ha ku fakerin, because waxan aa hadda gabadha u sheegaysa waa inay noqotaa wax beri banaanka usoo bixi karo oo dhibaato lahayn, oo ahayn ninkaaga sariirtiisa inaad ka hadashid, oo ahayn ilmahaaga aabahood inaad xumaad ka sheegtid, oo ahayn inaad dhahdid abuse baa ku noolaayo, sariirtaa liigu dili jiro, waa lii cadaabi jiray. That's not, uma baahnin inaad u sheegtay cadaab baa ku noolaa, cadaabtii baan kasoo baxa. Walaale, ooy barooro oo hin furo. Dad lala hadlaa jiro, dad psychologue la dhahaa jiro, dadka maskaxiyan dadka uu la hadlo u tag. Intaas social media kusoo carar lahayd, inta aad xaggan soo fadhiisan lahayd, is adkay. Yaa lagaa dareemin inaad hooyo keliya noqotay, inaad single noqotay. Don't tell everyone. Qof inaa u sheegtay uma baahnid. Lacala kaba soo qaad, dad baa kaasoo horbaxa, asxaabtada: "Abay, adi ayaamaha nayt isbedelka waa laga yaaban yahay, hawadaasaa maraysa, quruxdaada waa sii qurux badnaatay, change baa samaysay, waa qurux badnaatay, gym baa aaday, waxaa sii maskaxdaadiibaa sii balaariso, horumarkaagaa ka fikiraysa. What's going on? Everything's okay, alxamdulilah, maasha Allah." Idhi: "Abaayo, maxaa isbedel? Qof walba wuu sameeyayo, isbedelka adiguba samaysaa sameynaya." So waxaa gabadhaas.